Xogayaha dowladda hoose ee degmada Laasacaanood ayaa ka warbixiyey howlaha shaqo ee dowladda hoose ay ka hayso degmada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, siduu warbixintan noogu soo diray wariyahayga Cabdiraxmaan Olol.
Waxaa saaka xafiiskiisa ku booqanay xoghayaha dowladda hoose ee degmada Laascanood, Cabdiraxmaan Khadar Maxamuud, isagoona Kalsan TV uga warbixiyey howlaha shaqo ay u qabatay dowladda hoose degmada Laascanood, isagoona bulshada magaalada Laascanood ugu baaqay inay la shaqeeyaan maamulka gobolka iyo kan degmada Laascanood, iyagoona ugu horreynta uu ka warbixiyey adeegyada ay u qabtaan bulshada gobolka Sool. Waxaana hadaladiisi ka mid ahaa sida tan.
Waxaan halkan kaga warbixinayaa qaabka shaqo ee u socoto dowladda hoose, waaxyaha kala duwan. Shaqada dowladda hoose waxay u socotaa si hufnaan ay ku jirto oo bulshada loogu adeegayo nooc kasta ay tahay, hadday tahay dhanka ilaalinta nadaafadda iyo daryeelka, waaxda dhulka, qaybta cashuuraha, intaba waxaa loogu adeegayaa dadweynaha ku nool magaalada Laascaanood si hufnaan iyo cadaalad leh, annagoo mar walba heegan ugu jirna u taagan iyo dhammaan shaqaaluhu ay u taagan yihiin mar walba inay u adeegaan bulshada ku nool magaalada Laascaanood, iyagoo si hagar la'aan ah ugu wada howlaha iyo shaqooyinka intii loo egmaday iyo in ka badanba. Dadweynaha reer Laascaanoodna waxaanu ka codsanay iyagana sida aan ula shaqeynayno wanaagsan ee hufnaanta leh ee shaqa wanaagga leh inay iyaguna ugu xidhnaadaan mar walba maamulka iyo dowladda hoose oo ay la soo xidhiidhaan oo waxyaabaha dheeriga ah kale ay tabanayaan ama tabayaan ay u soo gudbiyaan, inay ilaaliyaan deegaanka, inay ilaaliyaan horumarka iyo waxyaabaha cusub ee ka socda gobolka, inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo amniga, iyagoo qof walba uu ilaashanayo muwaadinnimadiisa. Muwaadinnimadu wax weeye waa qofku dhulkiisa inuu jeclaado, inuu ka ilaaliyo wixii baabiinaya ama burburinaya ama waxyeeleynaya, inuu taageero wixii hagaajinaya oo noqleynaya.
Waa Cabdiraxmaan Axmed Olol, Kalsan TV, Laascanood.